Maanta waxaan joognaa mid ka mid a xaafadaha ugu degan ee ugu quruxda badan leh magaalada Qaahira. Xaafadan oo lagu magacaabo ee Madiinati waa mid ka mid a xaafadaha iyo magaalooyinka casriga ah ee ugu waaweyn ee ku yaala ee bariga magaalada Qaahira. Waxaa xaafadan loogu talagalay inay noqoto magaalo dhammaystiran oo isku filan oo leh guryo, iskuullo, cisbitaallo, suuqyo, masaajido iyo goobo madadaalo kala duwan. Sheikh, soo dhawow. Bal xaafadan ee Madiinati iyada maxaad xogeed ka haysaad nala wadaagi kartaa?
Mahadow, khayr Allah ku siiyo. Dee horta xaafaddu waa xaafadda bilicda iyo indhadoogsiga leh ee quruxda badan leh ee laga shaqeeyey ee nadaafadda leh ee bilaa buuqa ah ee dadku ay ku nafisayaan ee ku nasan karaan. Xaafaddan horumarkeeda waxaa ka mid ah oo qayb ka qaatay waa dowladnimada. Dadka markay dadku dowlad leeyihiin ee isku tiirsan yihiin ee la iswada fahansan yahay ayaa horta horumar la gaadhaa, waxna la qabtaa.
Maanta waxaan booqday mid ka mid ah xaafadda iyo magaalada casriga ah ee ugu weyn bariga magaalada Qaahira ee lagu magacaabo Madiinati. Xaafadan oo loogu talagalay inay noqoto magaalo isku filan oo leh guryo, iskuullo, cisbitaallo, suuqyo, masaajido, jardiimooyin iyo goobo madadaalo. Xaafadan ayaa caan ku ah jidad waaweyn oo nadiif ah, meelo cagaaran iyo jardiimooyin badan, amni adag oo leh albaabo laga soo galo, guryo kala duwan sida apartments iyo fiilooyin, adeegyo badan oo qofka xaafadan ku nool aanu u baahanayn inuu dibadda uga baxo. Xaafadan ayaa ka duwan meelaha kale ee mashquulka badan ee magaalada Qaahira, maadaama ay leedahay jawi deggan oo dadka xaafaddaasi ku nool iyo booqdayaashuba ay ku raaxaystaan. Intii aan ku guda jiray dalxiiskayga waxaan soo arkay dhismayaal casri ah, xarumo ganacsi, makhaayado iyo goobo ay qoysasku ku nastaan. Waxaa sidoo kale si weyn ii soo jiitay bilicda magaalada, nidaamka gaadiidka iyo qaabka quruxda badan ee loo habeeyey waddooyinka iyo goobaha dadweynaha. Madiinati waxay ka mid tahay mashaariicda casriga ah ee ugu waaweyn Masar, waxayna tusaale u tahay sida magaalooyinka cusub loogu dhisayo adeegyo tayo leh iyo deegaan nololeed oo heer sare ah. Haddii aad jeclaan lahayd inaad booqato meel deggan, qurux badan, isla markaana casri ah markaad timaado Qaahira, Madiinati waa goob mudan in la arko.
Dee horta xaafaddu waa xaafadda bilicda iyo indhadoogsiga leh ee quruxda badan leh ee laga shaqeeyey ee nadaafadda leh ee bilaa buuqa ah ee dadku ay ku nafisayaan ee ku nasan karaan. Xaafaddan horumarkeeda waxaa ka mid ah oo qayb ka qaatay waa dowladnimada. Dadka markay dadku dowlad leeyihiin ee isku tiirsan yihiin ee la iswada fahansan yahay ayaa horta horumar la gaadhaa, waxna la qabtaa. Hore waxaa loo yidhi danley dowlad ma dhisto. Dadka dalkan leh dalkoodii iyo dadkoodii oo wada socda oo gacan midaysan, qalbi midaysan ayay dhisteen. Waa taa maanta aynu inagu marti ku nahay. Quruxda aad arkaysa dadka dhistay waa dad u fekeray. Anuu dadka markaan u sharaxay waxaan ku idhaahdaa dadka doonaya inay nafisaan oo jawi dalxiis qaataan, ama laba isjecel oo isqabay ha noqdaan, ama laba waalidiin iyo awlaaddoodii oo iswata ha noqdaan, ama laba lamaano aroos cusub gelaya ha noqdaane, halkan oo kale ha ku kifaaxaan baan idhahdaa oo timekooda iyo jawigooda ha ku qaataan. Xataa dadka caafimaadka u imaanaya, innaga stresska inagu badan haddeen intan dambe dadku markay xaaraanta cunaan, beentii iyo beledii iyo hawlo badan ay ku dhex jiraan, stressyadii arrimahaasaa ku badanaya. Sidaa awgeed waxaan idhahdaa war caafimaadka qayb ka midaba weeyaan, ku nafisa guryaha aad arkaysaan. Cilladaha kaa hor imaanaya waxaa ka mid ah dee waa dabaq aad sii fuulayso ama fooqaq aad sii fuulayso, laakiin dee horumarkaasi ugu yaraan xataa maskixiin buu qofku nafisaya. Markaa soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, Madiinatii turaxibu bikum.
Waxyaabaha la yaab kale xaafadan ee aad ku arkayso waxaa ka mid ah in ay xaafad aad iyo aad u cagaaran tahay oo aad iyo aad xagga quruxdeeda looga shaqeeyey. Bal maxay noo diidan baad malaynaysaa in dadkeenu sidaas oo kale ay guryahooda iyo xaafadahooda iyo magaalooyinkooda ay qurxistaan? Maxaa dadka u diidan?
Hore waxaan u tilmaamay, Soomaalidu dee horta xikmadda iyo murtida iyo ninba Ilaahay qayb buu ka siiyey. Siyaasadda Soomaalidu waa barakicin iyo baylah baraka la'aan ah. Halkan waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah dowladdii iyo shacabkii oo labadu intuba ay u qastiyayaan inay dhistaan dalkooda, oy hormariyaan oo ay meel gaadhsiiyaan. Innaga laakiin waxaa inaga hortaagan quluubteennu ma midaysna. Halka ummadda iyo islaamka iyo ay wada dhiirigeliyaan, bal xataa cilmul ijtimaacigu midooba, meel isugu yimaada, fikir iyo tale iyo quwo meel isugu geeya. Innagu waxaynu ka barannay qaybta ah kala yaaca. Meel nabadi ka jirto waxaynu ku fakeraynaa in lagu kala yaaco. Dad midaysan haddaynu aragno inaynu sii kala firdhinno, dowlad iyo shacab kala socda, dowlad iyadii kala socota, shacab isagii isnacay oo sii kala socda, waxyaabahaasi dee dowladna ma dhisaan, dalna ma dhisaan, dadna ma dhisaan, bal way duleeyaan. Halkan dadku way midaysan yihiin, dalka waa la jecel yahay, horumarkiisa waa laga wada fakerayaa, in wax la wada noqdo, wax la wada cuno waa la doonaya. Sidaa awgeed baa qayb waxaa qayb libaax waxay ka qaateen inay dalkoodii dhisaan. Inagu laakiin de waa innagaa dalal kale dhisayna ee lacagteennii gelin, dhaqaalaheennii gelin, dee madaxdeennii ayaaba dalal kale ku wada martiya.
Waxaaba laga yaabaa guryaha halkan imika ku jira qaar badan oo guryaha halkan ka dhisan inay Soomaali leedahay.
Ganacsataa leh, waxaa le madaxdeennii qayb ka mid ah, waa la wada joogaa. Markaan waxaan odhan lahaa mar kastaba, war dhulkeennii intaad iibsataan kun cagaaran ka soo saara oo dhisa oo hormariya, oo xataa kambani, hal kambani oo quraa ku filan oo hal magaalo dhisa oo mashruucaa qaata, deetana isagu intaas oo wuxuu kala duwan ka hirgeliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, kama quusanayne, dal iyo dad midaysan oo dhista dalkoodii in Ilaahay inagu arsaaqo. Waxyaaba badan baa loo yimaadaa oo dee qaar baa waxbarasho, qaar baa dalxiis, qaar baa iska deganaansho, intaba u yimaada. Xaafadani xaafadaha kale waxay kaga duwan tahay, horta way ka weyn tahay Rixaab oo kale, tanaa ka weyn. Labaad, Soomaalidii faraha badnayd ee halkaa dee ka buuxday tan way ku yarta. Marka xataa dadka araggooda isdhibsaday, deetana waxay la is arki maayo, waxaan leeyahay ku soo dhawaada oo guryahoodu halkan tii hore waxoogaa waa jaanis oo qaar way ka jaban yihiin, qaarna waabay kasii qaalisan yihiin xaafadan aad, laakiin Soomaalidu aad uguma badna sida ay Rixaab oo kale ugu badan tahay. Soomaalidu kuma badna. Qiimo ahaanna lacag u dhigmata ilaa $700 ilaa 800 ayaa lagu karaystaa. Xataa waxay leedahay kuwa goglan, kuwa goglan.
Kuwa
Soomaali kuwa bannaan waa laga yaabaa inaad 500 ku hesho, 600 aad ku hesho, laakiin mar kastaba dee dilaal iyo waxyaaba fara badan baa meesha ku dhex jira. Suuqyo waaweyn iyadu iska leedahay bay leedahay halkan. Suuqyadii Rixaab oo kale dee Madiinatu Nasr bay u dhowdahay oo halkaasay dadku ka soo adeeganayaan, halkaasay wax ka iibsanayaan oo ka soo suuqaysanayaan. Tan laakiin way ka durugsan tahay. Tan iyada dhexdeeda laga adeegtaa, iyada dhexdeeda wax kastaba laga helaayo, dee ku taas waa isku dhammaystiran, adeeg mutakaamil oo isku dhammaystiran weeyaan.
Sidoo kale daawadayaal, xaafadani Madiinatu waxay leedahay goobo waaweyn oo nasasho oo aad iyo aad u qurux badan, sida goobtan oo kale ee ah midda aadka u waasica ah oo ah mid lagu lugeyn karo. Sidoo kale jimcayaasha iyo khamiisyaha.
Mahadsanidin daawadayaasha, hana iloobina inaad nagu taageertaan subscribe, like iyo share si aad ula socotaan dalxiisyada iyo warbixinaha kale ee xiisaha leh.